Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa muuqaal kale, fanaankii BK ahaa ee fanka kusoo laabtay oo mar kale calankii towxiidku uu ku qornaa ka dulboodaya. Bal ila arag muuqaalkan. Muuqaalka ku horreey waxaan kusoo qaatay isagoo masrax saaran oo calankii towxiidku uu ku qornaa ee Somaliland dhulka uga dhacay, kadibna ku istaagay, gartay inuu qaldan yahay, soo qabtay, dhunkaday. Halkaa marka ay marayso, walaalkan waa u nasteexeeyey. Aniga iyo bulsho kale oo Soomaaliyeed oo khayrka la jecel ayaa u nasteexayno. Waxaan idhi, waddada aad ku socotahay ma ahan waddo saxan, meel xun ayayna ku geyn kartaa. Ilaahay khaatumada dhammaantii ha nagu duwe. Haddana waxaan arkaynaa mar kale calankii towxiidku uu ku qornaa oo uu sidaa uga dulboodayo. Waxaan rabaa halkan laba fariimood inaan kusoo gudbiyo. Fariinta koowaad, walaalkay baan leeyahay, mar kale ayaana u nasteexaynayaa. Fariinta kalena ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan kula hadlo, taas oo ah in bulshada Soomaaliyeed qadiyadda diinta islaamnimada marka laga hadlayo iyo qadiyadda qabaa'ilada marka ay isku meel soo galaan, tan qabiilkay qaataan. Muuqaalkii horena waan ka arkay, kanna waad ka arki doontaanba. Okay, marka koowaad walaalkeen baa u nasteexaynaynaa. Walaalkeenow, fanka waad ka baxday, dib ayaad haddana ugu soo noqotay. Markii aad ka baxaysay waxaad aragtay in fankan inaysan waxba ku dhex jirin, wanaag adduun iyo mid aakhira toona inuusan lahayn baad aragtay, waad ka baxday. Dad akhyaara ah oo wadaadaa oo shuyuuq ayaad dhex gashay. Wixii dhacayba dib ayaad ugu soo noqotay haddana, adigoo ogaa dhibtiisii iyo xumaantiisii ayaad dib ugu soo noqotay. Kusoo noqoshadaadii wax fiican kuma bilaabano, waa ku kaasaha towxiidkii ayaa lagaga taaglaya oo aad marna ku istaagaysaa, marna ka boodaysaa. Dembi aadan ogeyn iyo mid aad og tahay ayaad ku geli doontaa fankan aad soo gashay. Marka muusiga iyo la tumanayo waxaanoo dhan, ogaaw, qofka maskaxdiisu ma joogto. Qofka marka muusig maskaxdiisa ay ku uu ku programo, maskaxdiisu ma joogto. Meelaha lagu tuntay kalaabyada ahi, qamriga iyo qashinka lagu muusiga laga tumaa, wixii la rabaa lagu sameeyaa. Dembi aad og tahay iyo mid aan ogeyn ayaad ku geli doontaa. Wadadan aad qaadaynaysa waddo sax ahayn, adiguna waad ogtahay, Ilaahayna ognahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Marka waxaan kaaga nasteexaynayaa, aniga iyo walaalaha kale ee Soomaalida khayrka kula jecel waxay kaaga nasteexaynayaan, wadadan waddo fiican maa, ka soo noqo walaal. Keligaana maahane, fanaaniinta dhan ee Soomaaliyeed iyo intayna fahmaysa oo dhan waxaan leenahay ka soo noqda, waxaana wax wanaagsan maahane iska dhaaf. Halkaa iyo dhig. Waxaa ku soo haray dadka muuqaalka muuqaal ka horreeyay walaalkay aan ugu nasteexaynayay oo aan lahaa, walaalo, waxaan kuma fiicna, iska dhaaf. Waxaan arkay dad badan oo isku maleeya inay iga xigaan oo dhahaya, adiga maxaa kaa galay, adiga maxaa saana ma.
Haddii aad dareemaysa xanuun joogta oo kaa haya jilbaha ama simaha, ha sugin. Muqdisho Specialist Hospital wuxuu si rasmi u bilaabay qallimada casriga ee lagu beddelay jilbaha iyo simaha. Waa fursad caafimaad oo aad ku heli karto nolol xanuun la'aan ah. La soo xiriir maanta.
Walaalkay af iyo diinba ila sheegta oo Soomaali ah ayaan waansanayay oo aan waaninayo on lahaa, walaal, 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 igama xigtid, ehelnimo igama xigtid, walaaltinimona igama xigtid, islaamkaasaan ku midownay. Walaalkay baan waaninayay. Haddii aad iga xigto, dhab kaa tahay inaad iga xigto, waayahaye, maxaad u waanin weysay, adigu u dhihi weysay, war walaal, waxaan waa qalad, iska daa? Maa tiraahid? Waxaad leedahay ree hebel ka ahaaw, sidaan ka ahaaw. Qadiyadda islaamnimada iyo midda qabiilku marka isku meel ummadan Soomaaliyeed kasoo dhex galaan, Ilaahay wuxuu ku salladayba in ay midda qabiilka ixtiraamaan. War sidaasi ma aha. Qaarkeen haddii lagu horcaayo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxba uma arkaan, Ilaahay haddii lagu horcaayo waxba uma arkaan, laakiin haddii oday ka mida beeshiisa haddii lagu horcaayo ama qof ka mida dadkiisa haddii lagu horcaayo, waa xanaaqa, dhiq dhiigu boqolku tegaya. Sidee wax wadnaa inaysan ahayn ehelnimadu wada dhalashada ayaan kuu sheegaya. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii markuu uga taag waayey inay Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala, oo uu yaabay markii cadaabka lagu soo riday oo biyaha lagu furayay samada iyo maaragtay dhulkaba biyo looga keenayay, maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu amray inuu doon samaysto, doontaas oo isaga iyo intii raacdahay ay ku badbaadi doonaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday markii uu doontii raacay, wiilkiisii ayaa diiday inuu raaco. Markaas buu wiilkiisii waxa uu ku yidhi, yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiow, nala soo kor doonta, ha ka mid noqonin kuwa kaafiriinta ay gaaloobay. Wiilkii muxuu ku jawaabay? Waxa uu yidhi, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Wuxuu yidhi, aniga buurahan fuulayaa aabba, aniga buurahan fuulayaa buu yidhi, ayaga ayaa biyaha iga badbaadinaya. Markaasuu yidhi, qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxima. Cid amarka Ilaahay ka badbaadaysahay ma jirto, cid ka badbaadi kartahay amarka Ilaahay ma jirto, wax Ilaahay cidda u naxariista mooye.
Waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Ninkii marka waxa uu ka mid noqday wiilkiisii kuwii la halaagay oo biyihii lagu halaagay buu ka mid ahaayo, biyihii lagu qarqiyey oo biyihii ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Okay, aayad kale, Nuux calayhi salaam ayaa markaa waxa uu leeyahay, isagoo wiilkiisi weli u damqanaya, waxa uu leeyahay: wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala rabbi nibni min ahlii waina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Nuux baa dhawaaqo, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigiisa uu ka baryaa, uu leeyahay: Ilaahu rabbi, cunugaygu waxa uu ka mid yahay ehelkayga, maantana ballankaagu waa mid xaq ah oo jira, kuwa xukmiya midka ugu xukunka wanaagsan baa tahay, Ilaahu rabbiyow cunugayga ii badbaadi. Maxaa Ilaahay ku leeyahay? Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Intaasaaba wax kasta uga filan. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Bal eeg haddaba, isagaa dhalay, waa wiilkiisii, markaasa waxaa layidhi laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid ma aha. Waxaa halkaas ka baranaynaa, ayadan aan ka baranayna, ehelnimada dhabtaahi inaysan ahayn wada dhalashada labada walaal ama qabiilka ama isku ma aha, waa islaamnimada, ehelnimada xaqa ah. Ehelnimada xaqa ahi waa ti Bilaal ibnu Rabaaxa oo xabash ahaa oo addoon madow ahaa iyo nebigii sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtii kale ee barakada badnaa, Abubakar ku jiray, Cali ku jiray, Cuthmaan ku jiray, waxaasoo dhan ay ku jireen iyo oo carab iyo cajam kale ahaa, islaamnimadii walaalaysay ayaa ehelnimo xaq ah. Marka qofka walaalkeeya qof iga xigaahi ma jiro. Dad baa ila soo hadlay caadi igula maaragtay ila soo hadlaya, maxaa kaa galay? Ma intaas waa taas. Adiga oo meel taagan, haddii diintaada iyo nebigaaga iyo Allahaaga lagu gafo, haga gorgortami, dagaal midka ugu dambeeya u gal. Iyada ayaa xaq ah ku anficaysa adduunkaaga iyo aakhiradaada. Intaa ayaan ummadda Soomaalidana leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid.